Qisada igu yaabka badneed wey. Waxbaan u dhexlay nin aada hanti badan ka tegey uu ahaa. Marka waxaanu ku nidhi ahalkiisii iyo awlaaddiisii, war ma soo xajiyey marxuumku? Waxay yidhaaheen maya, weli soo ma uusan xajin oo xajka ma aadin. Waxaan idhi dee sharcigu siduu tilmaamayo intaan dhaxalka la gaarin, xuquuqda Ilaahay maalka uu ku leeyahay iyo xaqa bini aadamka uu ku leeyahay wixii dayna waa in maalka horta laga saaro, kabacdiyaa la dhaxlo. Marka waxaan idhi xoolihii xajka meel iska dhiga, xaj waajibaa lagu lahaa, mana uusan soo xajine, meel iska dhiga. Waxay yidhaaheen imisaa lagu xajiyaa? Waxaan idhi qofka halkan ka tegaya oo Soomaaliya ka xajinaya, adigu qiyaas waa lacag $4,000. Haddee xoolaha markaas la dhexlayay dhowr boqol oo kun oo dollar ay ahayd, 200 iyo ziyaada ay ahayd xoolaha la dhexlay. Madaxay gacminta saarteen, 4,000 ah, 200 iyo ziyaada aa loo dhexlay. Marka qoyskaas 200 iyo ziyaada loo dhexlay, 4,000 maa xoolaha laga jaraa. Warafatanku waalidkiinaa ku dayn baxayo oo ku xujo baxayo oo Ilaahay qabrigiisa ugu nuurinaha. Waa ninkii marxuumkii miskiinkii soo shaqeeyey kusoo dhididay. Mid ka mida intuu soo boodo wuxuu yidhi, gacmaha annaga miyaa haynay wadaadow? Hadduu odagu soo xajinayo ma gacmahan ku dheganayn wadaadow annaga? Yaa wadaadow, aabba hadduu soo xajinayo ma annagaa gacmaha ku dheganaynayo soo xajinayo? Wadaadow maalkaa noo qaybi, haddaadan noo qaybinayna orodoo naga tag. Yaa gacmaha annagu kuma aanan dheganayn. Maxay tahay maalkan dhaxalaa loo keenay, xajxaj iyo meesha looma keenin. Marka waa wax cibro iyo cashar ah oo ay mudan tahay in qofkii caqli leh oo cashar iyo cibro uu ku qaato. Yacni qof walbo inta aada nooshahay ka ciilbeel cibaadada iyo xoolaha Ilaahay ku siiyey, Ilahay ugu dhowaaw. Wixii daynoo lagugu leeyahana iska bixi inta aad nooshahay, ama ha noqdo xaq Ilaahay dayn lagugu leeyahay ama xuquuq bini aadam oo lagugu leeyahay. Daqiiqadaha yarta ah ood nooshahay qof walboo iska qadi, berri xaalku lama oga suu noqon doono iyo dadka aad wax uga tegi doonto kuwaasoo kalea dhici kara inay noqdaan xaaladooda oo aabbahoodba xajkii waajibka ahaa u diiday. Nag si kasta oon yeelno waa ka dhaadhacsiin weyna, waa ka tagay, waa ka tagay. Marka adduunyo xaalkeedu waa sidaas.